Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa markaan sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ururka hubaysan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen ay wadahadal la galeen ururka hubaysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka asaasan. Wadahadalkan wuxuu ku saabsan yahay in Xuutiyiinta Yemen ay hubeeyaan ururka Al-Shabaab oo hub fara badan ay ku taageeraan. Xubno ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka oo la hadlay telefishinka CNN ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Xuutiyiinta dalka Yemen ay hubeynayaan ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka asaasan, iyagoo badda u soo marinaya hubkaasi. Hubkan wuxuu isugu jiraa baa laleeyahay noocyada qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca iyo diyaaradaha meelaha fog laga hago ee droneska la yidhaahdo. Ujeedku waxa uu yahay inay ku bartilmaameystaan saldhigyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarumaha dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ku leedahay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka oo la hadlay telefishinka CNN ee xaruntiisa dhexe tahay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemen ka asaasan ay hub siinayaan ama ay hubeynayaan ururka Al-Shabaab. Inkastoo labadan urur ay kala mabda' yihiin, haddana waxa ay sirdoonka Maraykanka sheegeen in xogta ay heleen ay muujinayso in hub fara badan ay Al-Shabaab lagu taageeray oo Xuutiyiinta Yemen ay ka heleen. Hubkaas noocyadiisa waxaan sidaan hore idinkugu sheegnaba lagu sheegay inay isugu jiraan gantaalaha garbaha laga rido, hubka fudud iyo diyaaradaha droneska loo yaqaano. Xubnahan sirdoonka Maraykanka ka tirsan waxay sidoo kale sheegeen in hubkaasi hadda ay baarayaan in Soomaaliya uu tegay oo Al-Shabaab gacanta u galay ee in kale. Waxaa sidoo kale ay baarayaan in dowladda Iiraan ay ku lug leedahay hubkan oo heshiiskan ay qayb ka tahay in kale. Iiraan waxa ay taageertaa Xuutiyiinta Yemen ka aasaasan. Waxa uu sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in ujeedka labadan urur ay u heshiiyeen ay tahay inay maamulaan Badda Cas, islamarkaana ganacsiga gacanta ay ku dhigaan, xiriirkoodana ay xoojiyaan. Waxa ay ka midaysan yihiin waxa ay tahay baa laleeyahay labadan urur inay la dagaalamaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Sirdoonka Maraykanka xubnahan u hadlay waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadooda jooga Badda Cas ay hadda ay ilaalo ka hayaan xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, iyagoo raadinaya doomaha ama gaadiidka kale ee loogu talagalay Xuutiyiinta Yemen ay ugu talagaleen in Al-Shabaab hubkan ay kusoo gaarsiiyaan. Maraykanku wuxuu hore u sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay Al-Shabaab dhowr mar hub ku taageereen, inkastoo hubkaasi uu ahaa midka fudud. Laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo qoraalkan ka soo baxay sirdoonka Maraykanka, waxaa lagu sheegay in hubkan badankii Soomaaliya uu soo gaaray, islamarkaana Al-Shabaab gacanta hadda ay ku hayaan. Marka loo fiiriyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo kale ah Suniyiin iyo Shiico, haddana dhinaca kale waxa ay dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay leeyihiin waxa keliya ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan Maraykan nacaybka. Waxaa Maraykanka uu sheegayaa in askartooda joogta Soomaaliya ay hadda ka fakarayaan inay la dagaalamaan hubkan oo xeebaha Soomaaliyana ay ka bilaabeen howlgallo gaara oo hubkan ay ku raadinayaan. Maraykanka Soomaaliya waxaa ka jooga tiro badan oo askara, kuwaasoo caawiya ciidanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaabna waxa ay dhowr mar sheegeen inay bartilmaamaysan doonaan saldhigyada Maraykanku Soomaaliya uu ku leeyahay. Marka loo fiiriyo Xuutiyiinta Yemen, hub fara badan ayay haystaan, waxaana dhowr mar ay weerareen sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaba maraakiib shixnada ganacsi u siday Israa'il oo Badda Cas ayayba qalqalgeliyeen, waxaana ay sheegeen in cunuqabataynayaan Israa'il. Sidoo kale diyaaradaha daroonka waxay ku weerareen saldhigyo ciidamada dowladda Yemen ay leeyihiin Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga oo dhowr mar ay ku weerareen. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan haddii hubkaasi uu gacanta usoo gala Al-Shabaab in halis weyn ay ka imaan karto. Al-Shabaab weli arrintan kama aysan hadlin. Soomaaliya marka loo fiiriyo ururka Al-Shabaab waxaa la aaminsan yahay meelo badan hubku inuu ka helo. Dhowr marna waxa ay hay-adaha u qaabilsan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd ay ku sheegeen in Iiraan iyo waddamo kale ay hubka heli jireen. Toddobaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ciidamada dowladdu waxa ay xeebaha gobolka Shabeellada Hoose ku qabteen doon siday shiixnad huba, inkastoo aysan dowladdu si faahfaahsan uga hadlin hubkaas meeshuu ka yimid iyo cidda loo wadayba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.